Iyadoo muddo 6 maalmood ah uu dalka si toosa uga socday imtixaanka mideysan ee shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Waxaana xusid mudan in sanadkan imtixaanku uu ka adkaa sanadihii hore, sida ay sheegeen ardaydii u fadhiisatay imtixaanka. Qaar ka mid a ardaydan kadib markii uu soo dhammaaday maadadii ugu dambeysay ee imtixaanka la hadlay warbaahinta Kulmiye, waxay sheegeen inay jiraan maadooyin la dhaafiyey, iyagoo tilmaamay in goobaha ay ka soo kalaheen iyo goobta ay ku galayeen imtixaanka inay u dhexeysa masaafo dheer, sidoo kalena ay jireen roob xooggan oo dalka ka da'aya, kuwaasi oo hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Ardayda ayaa baaq u diray Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in la tixgeliyo daruufihii ku geedaamnaa imtixaanka.
Kan ii sheeg, maalinta hor sabdiga imtixaanka oo noo bilowda 22 Juun ay ahayd ilaa iyo up to now. Tan kale xitaa askartaa kaaga daran, waa askar xasidiin. Tan kale xadgudubaa jiro. Waxaa horta dowladda ka codsanaynaa xadgudubka ee naagaha nagu wadaa horta inay naga daayaan xadgudub saayid saayid weyn. Waa halaasaana sheegaa baaqaas halaasaa fara. Maxaa qof inoo dhacay oo ka jira maa jiro. Ani waxaa rabaa inaa A+ keeno. Wallaahi horta maadooyinka waa horta form four kaliya waxa lagu keeno ma ahan. Ilaahaana qabnaa. Teeda kale form four hadday form four haddaanaan anaga cashiraadka form four waa ka shaqayn lahayn, laakiin cashiraad kale aniga lahayn aa kusoo hoos qarsan. Maya, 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 maalmihii liig oo ardayda banaanka ku daaheen ma ka mid aheen. Waa xaroodaani ciyoobaana la keena anaga.
Wallaahi wax fiican aan u arkaa, weliba anaka maada ay naga dhimantahay oo biology na dhaafay, laakiin dowladda waxaan ka rajaynaa inay xal noo raadiso, maadaama dadka iskugu jiraan dad soo daaheen maalintaas iyo dad xaafadhoro ay dheerdheer yihiin. Maalmo roobaada lagu jira oo khayr badan, sidaas awgeed marka dad meelo dheerka imaha jiraan oo waxaa laga yaabaa baabuurta iyo macnaha waxaas mashquulkaas oo soo gaaro iyo dad faataala ardayda iskugu jiraan. Marka inay xal keenaan la rabaa dowladda oo wasaaraddu ay ka fikirto ardaydaas meelaha dheerdheerka imaahayaan. Sidoo kale waxaa waaye askarta baarayso xilligaas roob uu jiro iska mashquulsanaan anakana waa dhici kartaa. Weliba biologigaas uga maqan yahay, haddana waxaan rajeynaa guul insha Allahu. Arday kasta waxaan u rajeeyaa natiijo fiican insha Allah. Ani waxaa filanayaa B+ insha Allah.
Walaa imtixaanka marna waa iska fududaa, marna waa iska adkaay, laakiin soo anigu alxamdulilah noo fududaa ilaa insha Allah rajadayn ilaa noo aqbal inaan ku guuleysano. Walaahi amniga horta waa fiican yani, amniga wax kastoo saxna ma dhibeen, waa iska fiicnaa. Laakiin may ana wax aqoontida ku tashana, ani mobile waxaas ma xoogaas uma helinba inaan soo qaqaado. Wuxuu Ilaahay ii kasoo ii soo xasuusiyo aa ka shaqaysaa yani.
Waxyaaba badan iska jira, caqabad badan iska jira. Iskuulka golin iskuul adeeg waa iska ahniyo xoogaa, inkastoo waxyaabaha noola fududeey waa mafahat. Haddana waxaa jira maadooyin xoogaa ay dhadhaafeen oo macnaha laga dafay. Kuwii dhaaf wax ma dhaamaa, macnaha wax laga dafo anaa wax shaqaysan weli waa ku yaabana.
Imtixaanka waa adkaaniyo, maadooyinka badan waa soo mariyay, maadooyin adkaaya soo mariyay, kuwada wixii fiicnaa waddada mariyay moogtahay, wixii fiicnaa maadooyinka fududaa waddada mariyay, wixii waa adkaan waa soo mariyay. Natiijo fiican waa rajeynaa, natiijo qof waxna rajaya jira ma jiro, yaa wax fiican waa rajeynaya anaga dhan insha Allah waa wada baaseynaa.
Imtixaankan wax yar waa adkaa, laakiin sida khayr aa filanaa insha Allah, guul rajaynana. Maadooyinka qaar adkaayeen oo dhammaantiin ma adkan, maadooyinka qaar adkaa, inta kale okay ahayn. Xisaabta waxay adagta ma inta kale okay waa.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad qaaday sanadkii 10aad, iyadoo sanadkan imtixaanka ay u fadhiisteen ardaydii ugu badneed tan iyo markii la bilaabay imtixaanka. Waxaana xusid mudan in sanadkan imtixaanka looga fadhiistay 33 sano kadib magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.